Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Aadan Ducaale iyo Gudoomiyaha Golaha Guddoomiyeyaasha Gobolada, Council of Governors, Mudane Axmed Cabdulaahi ayaa si wadajir ah u gudoomiyey kulan heerkiisu sareeyo oo ay la yeesheen guddoomiyeyaasha gobolada oo looga wada hadlay barnaamijyada qeybta caafimaadka ee muhiimka ah oo ka dhacay Aqalka Afya ee Nairobi. Ajendaha ayaa diiradda lagu saaray soo bandhigista caymiska caafimaadka loo dhan yahay ee UHC, hirgelinta barnaamijka adeega qalabka qaranka, taageeridda KEMSA ee xarumaha caafimaadka dadweynaha iyo qabanqaabada howlgelinta maamulka caafimaadka bulshada ee SHA. Falanqeynta muhiimka ah waxay xudun u ahayd nidaamyada lacag bixinta SHA, xalal waara si wax looga qabto cabashooyinka waaxda caafimaadka ee muddada dheer, gaar ahaan ku saabsan shaqaalaha UHC, iyo wacyigelinta heerka degmada ee qaabka cusub ee sadka badeecadaha. Kulanku waxaa kale oo lagu eegay qaabka lacag bixinta ee hoos imaanaya xeerka maalgelinta hagaajinta ee 2023-da, kaasoo dejiyay habab hufan oo ururin ah, habeynta iyo maareynta dakhliga adeegyada xarumaha caafimaadka guud ee Kenya. Wasiir Ducaale ayaa waxaa kulankani ku wehelinayay xogayaha guud ee adeegyada caafimaadka Dr Ouma Oluga, agaasimaha guud ee caafimaadka Dr Patrick Amoth, madaxa fulinta ee Dr Waqo Ejersa KEMSA, Dr Mercy Mwangangi ee SHA iyo Anthony Lenaola DHA. Kulanka ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa madaxa Council of Governors Mrs Mary Mwiti, guddoomiyeyaasha Muthoni Njuki, Tharaka Nithi, Anne Waiguru, Kirinyaga iyo sidoo kale Gladys Wanga oo ka socotay ismaamulka Homa Bay.